Maanta waxay ka shidan tahay biblioteega, meesha buugaagta lagu akhristo. Waa free, qur-aanaad ka heleysaa, waad ka akhrisan kartaa, waad kasoo nooleysan kartaa. Waa lagu ogolyahay inaad guriga usoo qaadatid, maxay tahay, kadibna waa celinaya buugaagta. Sidoo kale luuqada wadanka aad degan tahay waxaa kaloo laga helaa, maxay ahaatay, sida ujeedaan kan qur-aan waaye hadeertaan. Soo dhawaada. Marka maadaama summer summer ay tahay, gurigana ee ciyaalka ay ku fadhiyaan, iskuulaadka ay xiran yihiin, waxaa lagaga baahan yahay ilmaha inaad juhdi badan aad gelisaa. Guri fadhis xabad tiri maayo. Hadda qorax iyo waxaa isku soo toostay iskuulaadkii la xiray, waxaa guriga ka fadhinaya. Marka waxaa loo baahan yahay ilmaha inay dareemaan farxad. Kaale iska arag. Waa kana marka qur-aankiisu akhrisanayaa Bilaal. Assalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. YouTube channelkeyga hadduu kugu cusub yahay, waxaa si naxariis kaaga codsanayaa subscribe ii saar, like iiga dhig, comment qurux badan soo qor, iina share gareey. Aada idinkaga mahad celinaya dhammaantiina. Maanta waxaa loo socdaa, sida ujeedaan, xaafadeyda ku yaalaa meesha oo buugaagta lagu aqristo misena laga soo nooleysto. Marka let's go, ila socdaa. Kuleel xoog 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 ayaa noo jiro. Guri fadhis warkiis waa dhammaaday. Qoraxda waxaad ka helaysaa D fitamiin. Marka aad baa idin salaamaya walaalahayga. Caruurta guriga laga soo bixiyo. Waxaa isku ognahay inaad qoraxda ka faa'iideysano D fitamiinka Ilaahay subxaana watacaala oo sida dabiiciga jirkaaga u baahan waxaad ka helaysaa qoraxda. Ina keena. Marka let's go, waa la badan yahay. Waxaa ila socda Yuusuf Bilaal aabihiisa. Marka waxaa idin leeyahay noo share gareeyo. Waa kana, waa imaanay sida ujeedaan. Waa meel hol weyn ah inaad fariisatid, buugaagta ku aqrisid waa lagu ogolyahay, inaad gurigaaga usoo qaadatid waa lagu ogolyahay. Meesha waa iska diiwaan gelinaysaa, qad ayay leedahay. Qadkaasiti waa anvendee kartaa mise waa isticmaali kartaa. Nambarkaaga mise nambarkaaga dhalashada keliya ayaa dhiibanaysaa. Marka asxaabeey, wax walbaba aad jeclaysan doontaan waa idin soo gelin doonaa, maadaama qorax iyo summer waxaan qabnaa kuleel zaa'id ah. Marka waxaan rajeynayaa meelaha quruxda badan aad ka heli doontiin inaa idin soo duubo, haddaa Ilaahay iyo subxaana watacaala ii saamaxo. Marka waa kana asxaabteyda, waan soo baxnay sida ujeedaan. Meesha dantaa kale waan kasoo dhameysanay. Bilaal kutaabo iska soo aqristay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sheekh Bilaal, Bilaal Xabashi samigiisa waaye, magac fiican u leeyahay gaarkayga, maasha Allah lasoo dhaho. Se u socday kitaabka bis soo qabsaday, buug dhan ma soo taabanin, maasha Allah. Ilmaha waxay jecel yihiin inay banaanka iskaga cararaan. Guriga waxaa weeye huur, guriga waxaa weeye kuleel. Xilligan camalna caruurta waxaa laga baahan yahay inaad liin dhanaan iyo maxay ahaatay aad iskugu qastaa biyo oo maxay ahaatay casiir mise sokor ma fiicno xilligan oo kale. Xilligan oo kale cunto ma wala cuni karo. Waxaa loo baahan yahay casiiraadka oo fruitka in la shiito, la cabo, sida oo maxay ahaatay kaaroodka, cananaaska, liin dhanaanta. Dee waa kasa video noo share garay haddaa ka heshaan. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan idin leeyahay. Hadeertaan waxaan ka rabaa cunto, hadda Ilaahay ii raali ka noqdo inaan ila soo qaybsadona. Hadda ii suurta gasho waa arkayaa, hadda ii suurtageli weysane waxaa idin leeyahay kan hadda idin soo gelinayo waxaan iga rabaa like fara badan ii share gareen iyo subscribe-ka inaad 1000 gaarsiisaan. Shuruudda kunka oo subscribe-ka laga rabo waxaa weeye 1000. Sidaas iyo nabadgelyo, asalaamu calaykum.
Taas Ninkaas la weydii karaa. Waa waarey Sofiin wallahi.